Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Iska sabra marka hore, in Allah maca saabiriin. Mooryaan ayaa ina dhibaysa, marka iska sabra insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Jirida daydayga mooryaanta, kuwa inkaarta qaba, cuqubada ku dhacday, u sabra insha Allahu tacaala. Waa sabraynaa, dulqaata insha Allahu tacaala. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Allah subxaanah wa tacaala ayaa walaalayaal mahad iska leh, Allihina abuuray, na arsaaqay, caqligana siiyey, iimaankana siiyey, rasuul noo soo diray, xaq iyo baatil noo kala caddeeyey, Qur'aan iyo sunnana siiyey. Ujeeddada markaad aragtaan magac qabiil, markaad aragtaan, ma kala saartaan qabiilka magaca la sheegahayo iyo qabyaaladda. Waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, aniga waxaan go'aan ku gaaray beesha Mareexaan inaan u heliyo, uguna heliyo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, inaan ugu heliyo. Barnaamijkan aan bilaabayana waa musalsal insha Allahu tacaala. Meeshii casharada saliid saytuunka aan ka gaarnay 67, kan waxaan rajeynaya insha Allah 1000 inaan ka gaaro insha Allahu tacaala. Iyo cashar 7000 oo video ayaan duubay. Hadda waxaan rabaa 1000 video inaan ugu talagalo Mareexaan development, horumarinta beesha Mareexaan, wacyigelinta beesha Mareexaan, gardarrada kicilinta, gardarra u diidista beesha Mareexaan. Mareexaan inay gardarooto, inay muslim dulmiso, inay gaala dulmiso inaan ka celino. Mareexaan isaga dhexdiisii inuu isdulmiyo inaan ka celino. Mareexaan in lagu gardaroodo oo magaca dowladda qaranka Soomaaliya ama federaalka lagu dulmiyo inaan diido. Mid maamul goboleed in lagu dulmiyo inaan diidno. Waxba yaana ku dheeraan. Warkaas deg dega oo isoo gaarahaya oo iga soo gaaraya dowladaha IGAD, waxaa la sheegayaa in guddoomiyihii gobolka Gedo, weligay nin mee agtiisa laygu dulmiyey, wallahi unuusan baraka yeelan. Waa nimanka habeenka dhaweyto reer Waasdiiniyo aniga i dulminhayay, hadda anaa u doodahaya. Bal Ilaahay qudradiisa arka. Waxaan ka warhayaa Etoobiya iyo Kenya inay u yeerteen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Kaliil, ninka Oromada ah oo AIDS ku dhacay, oo AIDS ku dhacay, si ula tumanaya naagaha Itoobiyaanka ah. Ninkay in lagu bedelahayo ninkaan reesiad ogaaso. Aniga hadda habeenka dhaweeto meeshiisa lagu shirqoolay, Axmed Madoobena waa u hoggaansamay. Tani waxay cashar u noqonaysaa beesha Mareexaan oo loo baahan yahay inay aayaheeda ka taliso. Meeshan qaran wax la yidhahdo, Soomaaliya qaran la yidhahdo ma jiro. Waxaa la rabaa Mareexaan inuu u tashado sida Isaaq u tashaday oo kale inuu u tashado ayaa loo baahan yahay. Mareexaan sida Isaaq u tashaday oo dantiisa u gartay inuu u gartaa la rabaa Mareexaan haddii Ilahay kudmaayo. Mareexaan wuxuu yidhi Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, wax badan Mareexaan dhagiin waa maqli doontaan. Mareexaan, Mareexaan waa ku maqli doontaan. Waa Mareexaan. Mareexaanka dhexdiisa isdulmiyaan ka sheekayn doonaa, Mareexaanka dadka dulmiyaan ka sheekayn doonaa, Mareexaanka la dulmiyaan ka sheekayn doonaa. Waxaan u helin doonaa Mareexaanka miskiinka ah ee lagu tuntay baan u helin doonaa haddii Ilahay kudmaayo. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, u heli walaalkaa gar iyo gardarraba, gar iyo gardarraba u heli haddii Ilahay kudmaayo. Rasuulka Ilaahayow markuu gar laga gardaran yahay garanay, markuu gardaran yahay saa weelinaa bay dheheen Rasuulka Ilahi alayhi salatu wasalaam. Dulmiga ka celi uu yidhi. Waxaan insha Allahu tacaala u istaagayaa inaan Mareexaan u heliyo, ugu heliyo kow horta dulmiga inaan ka celiyo, in magac qabyaaladeed ay ku dulmiyaan walaalahooda Soomaaliyeed, ama Hawiye ama Daarood ama Isaaq ama Dir ama Raxan Weyn ama Jareer ama Jileec ama Mushunguli ama Reexamar Ama shaash gaal iyo muslimba inay dulmiyaan inaan ka celiyo haddii Ilaahay ku idmaayo, si diinteennu ayna farayso. Mareexaan dhexdiisii inaan cadaalad ugu yeero inay ku dhaqmaan, iyagu dhexdooduna aysan isdulmin, dal iyo dibadba inaysan isdulmin oo dulmiga iska daayaan Ilahay idinkiisa. Ummadda Soomaaliyeeday, dhib baa dhacay. Dhibkii dhacayne barwaaqo looga raystay ma jirto. Qabiil xaad ka soo baxday inta barwaaqo helay ma jiro. Hoog iyo halaag, silic iyo saxariir, guri ba'ay iyo gablan ayaa laga dhargay. Gaalnimo qurbo laga qaaday, aidis, cudurro, kufsi, hoogooda ba'ay. Sheekada ay noqotay 27-kii sano dowladdu la'aantu ay jirtay, 27-kii sano oo dowlad la'aantu jirtay, hoog iyo halaag baana u dhacay. 27-kii sano oo dowlad la'aanta waa non stop, waa endless, waa wax aan dhammaanaynin, hoog iyo halaag aan dhammaanayn. Waxay taas ku caddaynaysaa Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii qabiil kastaa ku jiray. Wax dhaama maxaa la hayaa? Maxaa laga dheef? Maxaan isbeddelo haynaa? Maantay baa laba qabiil oo beesha Habar Gidira yaa dowladda Jabuuti iyo Gabre inta markii hore Nairobi geeyey, yaa Nairobina darbad inta ku dhufatay Jabuuti lagu geeyey. Waxa weeye waxaan leenahay kow, shirka Jabuuti ka socda ee laba beelood oo beesha Habar Gidir lagu heshiisinayo, qarannimadii Soomaaliya ayaa meel looga dhacay. Waa xadgudub lagu xadgudbay qarannimadii Soomaaliyeed weeyaan. Ma ahan waxaa la heshiisinayo laba dowladood, ma ahan. Dowladaha IGAD waa gaalo, gaalo dhashay weeye, kufaar dalkanagii burburinaya weeye, ummaddanadii qaybinaya weeye, waa cadowganagii weeye, waa cadowgii aabbayaalkayo, waa cadowga diintayo weeye. Waxaan leenahay Shaakir oo ninka madaxweynaha Ahlu Sunna sheegtay waa nin beesha Cayra. Xaaf oo ah ninka Galnus sheegtay inuu xukumo waa nin Habar Gidira oo Sacda. Waxaa laga dabageeyey ama la socda nin ay ishaystaan ama ay iskhilaafsan yihiin oo aysan asaga iyo midaysnayn, waa ninka in Xaashi la yidhahdo, magaca beenta ah awrka lagu kacsado, magacii Mareexaan lagu dilay haddii Ilahay gudmaayo. Federaal waa baaba'ay, mana shaqaynayo. Waxaana baabi'iyey dowladaha IGAD baa god dheer ku riday. Madaxweynihii ka shaqayn waa, ra-iisul wasaarihii ka shaqayn waa. Ogow, ra-isul wasaare iyo madaxweyne midna walaan ku difaacayn, wallahi baana difaacayn, billahi tallaahi. Laakiin keliya waxaan caddaynayaa laba shar: khayrna khayr beelayaal iyo jawaasiis baa ku haranaysan. Farmaajona maanta heerka uu gaaray oo Soomaaliya marayso asagaa gaarsiiyey, eedadana sagaale doqonnimo iyo nacasnimo iyo bahluulnimo iyo jiljileec iyo waxaan loo baahnayn buu la yimid, iyo gumaysi yees uu yiri. Hadduu xukumi waayo dhahay Soomaaliya waa xukumaya nabad ay dhahay isku dhijaba ma badinaa gudmaayo ama nin rag cadisa dhac dalka anaa iskala u dhaho waa karaa Soomaaliya o dhan baa kadib ooyi lahay. Soomaaliyay dagaal baa dhacay, halla heshiiyaa la yidhi. Hawiya nabad waa diiday Soomaaliyay, Hawiya nabad waa isu diiday. Cali iyo Caydiid nig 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 nig. Dagaalkii 4-ka bilood Caydiid iyo Caato iyo rubadda isku dhuftay oo isdilay, waa laba ninoo Sacda. Cabdiqaasim baa Hawiya diiday, xabad u qaat madaxtooye. Ina Caydiid baa deganaa. Ina Caydiid Cabdullaahi Yuusuf baa intaa Maxaara keenstay si u garaacayey oo u garaacayey, ayaga iyo aabbahoodii marqoodiiba bannaanka u tuuray. Jaalla madaxweyne, jaalla madaxweyne, halow, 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 jaalla madaxweyne, jaalla Cabdullaahi, Cabdullaahi yow, Cabdullaahi yow, shacabki waa baabaa, 12,000 baa baabaday. Adeer, qaxa qax baa ka horreeyey, qaxa qax baa ka horreeyey, qaxa Hawiye, qaxii Daarood baa ka horreeyey haddii Ilaahay guud maayo. Waaya waa ninka naafeeyey beesha Habargidir.
Maal iyo mood waxay lahaayeen badda raacsiiyey. Hawiye waxay nabad u diideen oo dowladnimo u diideen Cabdullaahi Yuusuf. Hawiye waxay dowladnimo u diideen Shariif Sheekh Axmed. Hawiye waxay nabad u diideen Xasan Sheekh Maxamuud. Hawiye waxay nabad u diideen Farmaajo. Xooggan iyo halaaggan Hawiye muxuu ka dheefayaa? Hawiye wuxuu ka dheefayaa guri ba'ay, gablan iyo baaba buu ka dheefayaa. Waxba riwaayad beena iyo Cumar Geellaa wada iyo Isaaq baa wax ka wada iyo Irisiyan baa jirta iyo ben wey. Waxa riwaayad been baa la dhahaa haddii Ilahay gudmaayo. Hawiye asagaa dugaag ah, Hawiye asagaa najisnimo doortay, Hawiye asagaa eynimo doortay, laakiin ummadda kalea huruda. Ummadda kale waa inay toosto oo tirahdo no Hawiye iga joog. Raxan Weyn waa inay istaagto ay tirahdo no Hawiye iga joog. Daarood waa inuu istaago dhaho no Hawiye iga joog. Dir waa inay istaagto dhahdo no Hawiye iga joog. Hawiye dhexdiisu waa inuu istaago dhaho no Hawiye iga joog. Cayr dhexdiisu waa inuu dhaho Cayrow no iga joog. Shaakir, who is Shaakir? Shaakir gabra abuurtay, samaystay. Cayrna waa rabaa Galaal iyo Cabdiwaal iyo rag maaragtay ahlu sunno ku shaqaysta iyo Axmed Cabdisalaan iyo rag mooryaano jiriyo la yaqaano oo diin ay haystaan aan caawa la aqoonin weeye. Ahlu sunnaad maqlaysaan, ahlu sunnaha xaaraanta ah oo najiska oo taanga maxaaran saaran muxuu yahay? Ma gaal ba mise waa muslim? Waa gaal murtada weeye. Ma ahlu sunno, ahluljinni waljamaaca ayaa la dhahaa. Waxaa weeye ahlu sunnaha Dir xasuuqahaya oo Xeraala gubay oo Caabud qarmadda u diiday oo meel walba Cadaado weerarayay. Ya fiiri, dad baa waxay isoo qorayaan "Mama Franka is watching, mama this I'm watching." War anigu islaamaha nimanyahow uma jawaaba. Nimanyahow, islaamaha mid weyn, mid mileage saaran yahay, gabar yar, kulligood waa jecla. Silsaytuunna waa wataa anigu. Wixii daawanaya soo dhawaada, kulligiin waa jecla haddii Ilahay gudbay. Gabdhaha anigu uma jawaabo. Gabdhaha waa jeclaa, waa guursadaa. Gabdho waa hooyo, gabdho waa walaal, gabdho waa xaas, gabdho waa eedo, waa ayey. Lama hadlaanu haddii Ilahay gudmaayo. Dulmiga Hawiye uu wado, qarax iyo bililiqo iyo xaaraan iyo najisnimo iyo kidb ya iyo shar iyo shuush iyo kontrabaan iyo xaaraan iyo lacag faalse ah ya iyo dal iyo dad iyo diin uu gado Hawiye. Waa wadahaya barnaamijkan Mareexaan iyo walaalkiis Hawiye yaana duqadda ku wadaya haddii Ilahay gudmaayo. Tusaalaan isinaya. Waxaa la yidhi Jabuuti baa lagu sharahayaa, Nairobi baa la tegey, gabra oday dhexdhexaadiye ka noqday. Haye, yaa shirhaya? Waa Xaaf iyo waxaa shirhaya iyo ina adeerkiis oo beesha Cayra haddii Ilahay gudmaayo. Nairobi laga Jabuuti la tegey. Waxaa la yidhi wasiirka dowladda ah kama qayb qaadan karo, dowladdu nin bay jirta. Khayra markuu saas sameeyey, Khayra khayr beelo weeye. Diinta Ilaahay buu Khayra khayaanay, dowladnimadii buu khayaanay. Haw kam aad ugu dirtaa? Waxaa lagu xadgudbay asiyaada, the sovereignty of Somali nation baa lagu xadgudbay. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa maskiin Ilaahay nasiib siiyey oo kursiga si jaanisa ku helay. Waxaana xaqiiqaha hadda wararku isu soo tarayaan inuusan fayoobeyn ee la qataaray, la sixray. Soomaalina waxaan u weydiinayaa u duceeye. Aniguna Ilaahay waxaan ka baryaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa sixirka inuu kaa fujiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa xasadka ku xasday ee isha kula helay sharkooda inuu ku celiyo oo kaa furfuro. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. إلهي kaa furfuro hawadan kuu soo mariyey. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas, min shari alwaswaasi alkhannaas alladii yuwaswisu fi suduuri annaas min aljinnati wannaas. Allah kaa furfuro. Sixirka yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawjih, adi iyo walaashaa lagu kala farriqay, adiyo adeeradaa lagu kala cayriyey, Adiga tolkaa Mareexaan lagu kala cayriyey, Ilaahay kaa furfuro subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusna wa sifaati alculaa. Kaligaana ma waa sixran. Ragga halkan sheegta inay yihiin odayaasha beesha Mareexaan baa wada sixran, reer Sheekh Cali Diini baa sixran, reer Shirdoon baa sixran, Goonjeexyaa sixran, waxaa sixran haddii Ilahay ku idmaayo Cabdiwali Sheekh Cali Diini iyo dadkiisaa sixran, ugaasyada Mareexaan baa sixran, balaayaa sixir ku dhejisay, Hawiye iyo wax daran yaa sixir ku dhejiyey. Ilaahay idinka furfur sixirka Mareexaan lagugu dhejiyey, Allah kaa furfuro. Qul acuudu birabbi alfalaq, qof kastoo Mareexaan u akhriso, min shari maa khalaq, wa min shari gaasiqin idaa waqab, wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari xaasidin idaa xasad. Mareexaan waa laisku qataaray. Reegado iyo reer Mudug sixir baa la dhex dhigay, reegadihiina sixir baa la dhex dhigay. Adigu reer Diini baa tahay, adigu kan baa tahay, adigu baa tahay, balaaya la dhex dhigay. Qurba joogtii Mareexaan sixir baa la dhex dhigay, waa la qataaray, isma arki karto, ismaba arki karaanba, ismaba arki karaanba, rag iyo dumarba. Waxaa weeyaan Mareexaan sixirka insha Allahu tacaala madaxweyne iyo ka u hooseeyaba boqor shanta Soomaaliya waxa ag yaalla waa kutub Ilaahay. Kutub haddaad maqli jirteen Shiikhaal baa kutub wadata, been weeye. Shiikhaal sixir bay dooratay iyo been. Madaxtooyena sixir bay la fadhidaa, wallaahi bilaahi tallaahi, sixir iyo qataar bayna la fadhidaa madaxtooye, yani Shiikhaal. Haddii Ilahay ku idmaayo waa furfuraynaa Mareexaan sixirka lagu dhejiyey, waa ka furfuraynaa Ilahay idinkiisa. Qof kasta oo Mareexaan haddaan ku leeyahay falaq iyo birabinaas iyo Aayatul Kursi afka saar baan ku leeyahay, iyo saliga Nebiga iyo istikfaarta haddii Ilahay ku idmaayo. Iska furfura sixirka Hawiye, sixirka Daarood, bele oo dhan baa idin sixirtay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa la yidhi Jabuuti baa lagu shirahaya. Yaa shirahaya? Laba beelood oo Habar Gidira la isu keena, waa Xaaf oo Sacda iyo Shaakir ninka lagu leeyahay oo Cayra. Galnus awalba xaaraan xaaraan dhashay bay Galnus ahayd, oo Barxley iyo Cadaado bay ahayd. Waxaa sharafta ay ku lahayd waa Caabudwaaq, Balambal iyo Dhabbad iyo Xeraale iyo degaamada hoos yimaada haddii Ilahay ku idmaayo dhulkaas Ilaahay dir. Habar Gidir waa xasuuqday, Mareexaan waa isku direen, ayagii waa isdiideen. Habar Gidir waxay rabto iyo diin ay haysato, mid gaalo iyo mid islaam waa la garan waayo. Maka waa la tegey, Soomaali waa isdhaarsay, Habar Gidir waa diid. Jabuuti waa la tegey, Dufaarey waa la tegey, Nairobi waa la tegey, Talyaani waa la tegey, meel aan adduunka la tegin ma leh, meel aan la tegin male. Habar Gidir waa soo istaagta, nabad ma rabno. Soomaalida waxay tidhaahdaa soo joog ninkii laga waayo, soo jifsa laga helaa. Mar baan ka hadli doonaa dulmiga Habar Gidir ay isku hayso iyo kay Soomaali ku hayso baan ka hadli doonaa. Waxaa la diiday xuquuqdii Mareexaan uu ku lahaa Soomaaliya, hadday ahaan lahayd Dhabbad, Balambal, Caabudwaaq, Bangeelle iyo degaamada hoos yimaada. Waxaa la diiday xuquuqdii Mareexaan ku lahaa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn, waa gobolka Gedo, inuu Mareexaan nabad helo, inuu isxukumo. Ka caawa guddoomiyihiisii daalimiintii aniga halkaan igu dulminayo reer Diini, caawa Ilaahay balaayo usoo diray, IGAD iyo wax daran baa durba ka takhalusaya. Warkii ugu dambeeyey, wallahi baana been ii sheegin, ninka joogay Nairobi hadda, muxuu aha, Saraja Hotel miyo ah, degan caawa 1200 ku seexdo, ayriskana qaba, kaliil in lagu bedelayo ayaan ka warhayaa. Waa nimanka aniga habeen ka hor i dulminahayay ee reesiyaad ugaas iyo caawa Gabre iyo IGAD cayrinayaan. Isgood waa noo fiicanta reesiyaad ugaasow. Kulligeen anagoo gacmaha saasana, reer Mudugii, reer Guri, reer Diini iyo kulligeen sado oo dhan gacantaas haysana, aan gaal iyo najis gaal gaal dhalay iska dhicinno, waa noo fiicanta. Innagoon Soomaali ku duulaynin, inaan inagu dalkeenna difaacano, degaankeenna difaacano waajib weeyaan. Casharada aan wadi doono waa 1000 cashar oo Mareexaan horumarkiisa iyo developmentkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa iyo degaankiisa ku horumarsanay. Wax kale uma jeedo. Mareexaan hadday dhismaan, Axmed Gurey baa ka soo baxaya, Siyaad Baraa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya Inanuur baa ka soo baxaya, waxaa ka soo baxaya boqorka shanta Soomaaliya kalaa ka soo baxaya, rag baa ka soo baxaya Mareexaan. Rajada Soomaaliya leedahayna waa Mareexaan. Marka waa ina Mareexaan aan hoosta ka soo dhisno. Wax la qariyana qurun baa ku jira, mana qarsanayno oohinta iyo dulmiga, sababtoo ah Soomaali ee dabkiisa ninkaan la arkin dambaskiisa lagama leexdo. Ogaadeen baa Mareexaan ku xaaray, Habar Gidir baa ku xaartay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku xaaray, Shariif Sheekh Axmed baa inta weeraray Kismaayo ka kacshay. Mareexaan yiri arayaa baqaaya Siyaad Barre, taradnaa min Kismaayo baqaaya Siyaad Barre. Ogaadeen iyo Abgaal waa isgaashaanbuur baa ka dhaxaysa. Ogaadeen iyo Majarteen Isgaashaanbuuraysi nacalada ka dhaxaysa o Mareexaan baa meel walba lagasha dilay ku idmaayo. Habar Gidir iyo najaasta kale isgaashaanbuuraysi baa ka dhaxaysa. Waxa weeyaan Mareexaan waa miskiin Ilaahay weeye, waa kanoo kale weeye, waa daacad. Soomaali weyn buu ka fekeraa, ma kala jecla Soomaali. Caawa Mareexaan wuxuu la ooyayo ma aha inuu leeyahay kaalay aan duulne, Hawiye ku duulne, Ogaadeen ku duulne, Majeerteen ku duulne. Wallaahi bilaahi tallaahi ma aha. Waa ibixiyow ibixi diiday dulmi, diiday dulmi, waa diiday. Wallaahi bilaahi tallaahi waa diiday. Reeryada inaan qaado waa diiday. Kursi beena aan waxba ka jirin anigiina laygu tumanahayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa diiday. Mareexaanka gobollada Mudug waxaa waajib ku ah caawa inay ku dhawaaqaan inay ka baxeen Galmudug. Wax la yidhahdo waa baaba'day, waa baaba'day. Habarteed bayna wastay Galnus. Xaaraan xaaraan dhashay wey. Galnus waa baaba'day, doofaartii dhashay ha wasto. Wax Galnus la yidhahdo ma jirto. Jubbalandina waa burburtay, doofaartii dhashay Jubbaland ha wasto. Xaaraan baa ku dhacday, naclad naclad dhashay weeye, mana jirto. Wallaahaysa jirin oo bilaahaysa jirin oo tallaahaysa jirin oo saddex wallaahaysa Jubbaland jirin. Gobolka Gedo waa gobolkaagii, waxaa la qabsanayana waa gobolkaagii, waxaa la isku dirayna waa gobolkaagii. Kismaayo degaankeedana adigaa degan, waana lagaa barakiciyey, waana lagaa saaray. Elka yar yahay, elka yartu dhash, adigaana lagu qaybiyey, laisku kaana jajabiyey, laisku kaalaayey. Ina Sayid baa caawa sheeganaya, shiikhaal sheeganaya. Ree Axmedkii baa caawa raba inay Dir sheegtaan, Dir haddii Ilahay gudmaayo. Haye, Calidheerii baa hadda la qalqaalinaya oo leeyahay haddii Ilahay gudmaayo iyo reer Garaadkii ha waxba tihiinba garaa tihiin la leeyahay haddii Ilahay gudmaayo. Haye, ama iskuulkii iyo reer Cismaankii baa durba la qalqaaliyey. Haye, Ogaadeen baa tihiin, Hawraarsamaan leeyahay haddii Ilahay gudmaayo. Ciise Maxamuud baata. Sheekadatan huhaadatan ma soconayso haddii Ilahay gudmaayo, ma soconayso. Nimankii reer Diini baa leeyahay Isaaq baa tihiin. War huhaadatan iyo wax kale wallaahi soconayn iyo billahi tallaahi. Reexaan siyaasaddiisii waa lagu cayaaray. Rag juhaal ah oo xamqa ah ayaana Mareexaan looga aamusay, mana aamusana intaa ka badan. Mareexaan dhallinyaradiisu, aqoonyahankiisu, culimmadiisu, siyaasigiisu, dumarkiisu, ganacsatadiisu fadhigaa ka kaceen. Markaan leeyahay fadhigaa ka kaceen, to save themselves and their families. Qof kastoo Mareexaana looga baahan yahay inuu naftiisa badbaadiyo, reerkiisa iyo qoyskiisana u badbaadiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qof kastoo Mareexaana aan leeyahay naftaada ka badbaadi naar, ficilkaaga iyo hadalkaaga ka fiirso, qoyskaagana ka badbaadi naar, uga badbaadi inaad tarbiyaysid iyo inaad wax bartid haddii Ilahay kudmaayo. Wax kale ma haddii Ilahay kudmaayo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Aniguna midda caawa aan samaynaya waxaa naftaydana inaan u digayo tolkaygii ii dhowaa ee aan ka dhashay ee dhacaankayga ahaa ee aan jeclahayn inaan u digayo oo naar uga digayo, uga digayo dulmi, inay iyaguna Soomaali dulmiyaan, in la dulmiyo iyaga laftigooda oo aan dulmidiid noqono, iyo in haddii Ilahay kudmaayo aan wax dulmino ama innaga dhexdeenni aan is dulmino oo la nimaano cadaalad, walaalnimo, isjacayl, midnimo. Etoobiya kuma jecla jecla Marxaan, shaftay kuu taqaanaa. Kenya kuma jecla, shaftay kuu taqaanaa. Liyu booliisi ay dhalay oo gaal gaal dhalay ah yaa lagu soo adeegsaday, lagu xasuuqayaa. Ogaadeenya dhexdeeda lagu xasuuqayaa, Kismaayaa lagu xasuuqayaa, Galnus iyo gal xaaraan baa lagu xasuuqayaa, gobolkeediiba adiga dhexdaadii Al-Shabaab iyo balaayo Albaqiiq lagu keenay lagu xasuuqayaa, adiga dhexdaadii baa lagu xasuuqayaa, qurba joogtaadii baa laska hor keenay. Timaartankan iyo makhaayadahan bay fadhiyaan ayagoo wada huuralo ilka yaraa diray gudmaayo, madaxa la isu gashay, sixirna waa lagu dheeraysay intaas. Oo Ogaadeen iyo Habargidir iyo Majarteen iyo cid walba sixir ay kugu dhejisay, ku qadaartay, iyo Gabri iyo ay dhalo dhan haddii la gudmaayo. Qof kasta ciil ba ayaa haddii la gudmaayo. Madaxweyne ilaa qofka ugu sarreeya kulligiin sixir baana lagu qataay. Markaasaanaan u jeedin danteennii oo aanaan aayaheenni ka tashan karin oo aanaan meelaan u soconna aqoonin oo annagii 2000 oo qof iska dirayn oo baabaa iska dhigtay oo ninka Mareexaanka usoo uray. Yani been idiin sheeg maayo. Soomaalinimo hooyadeed ha wasto, xagga ii dhig, xagga ii dhig Soomaalinimo. Muslim baan ahay, Mareexaan baan ahay, nabad baan xaq u leeyahay, deegaankaygu xaq buu nabad u leeyahay, horumarin, development anaa samaystay, uma baahnin government, gumaysina ma yeelayo. Waa intaas.
Gumaysana waa diiday. Aniga dhexdayga, dadkayga, ehelkayga, sokeeyahay weye dhiig Mareexaanka waa inaan kala badbaadiyo, iyagu kala badbaadaan, waa inay kala badbaadaan Mareexaan. Muslimkana uu ka badbaado, Raxan weyna kaa badbaado, oo Isaaqa kaa badbaado, oo Hawiya kaa badbaado, oo Ogaadeen iyo Majartena kaa badbaadeen, oo Daarooda kaa badbaado, oo Jareera kaa badbaado, oo cid walba oo Reexamara kaa badbaado, oo muslim ashahaadaad tahay muslimku waa kaa badbaado, oo gaalaha kaa badbaado. Wax la qariyo kul qurun baa ku jira. Waa 1000 cajaladood oo aan duubayo oo jalla Mareexaan aan leeyahay waa waraya Mareexaanay, ittaqullah tabaaraka. Waxaan leeyahay marka meesha Mareexaan toosa, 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 Soomaaliya toosa, ma Mareexaanow toos, toos, Mareexaanow toos. Walaashaa laankeedii baan ku leeyahay, Mareexaanow toos oo toos. Waad hurdaaya, toos. Xagee u toosaa? Dee adigu isdaa, sixirkaas ka furfur, Qur-aan akhriso, falaq akhriso, barabinaas akhriso, qolo walbaa ku sixirtay. Waxaan ku leeyahay marka jaale Mareexaan, ashahaado marka hore Mareexaanow waxaad tidhahdaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Mareexaano si fiican bal maba karaan qaarkood. Ashhadu dheh, jaale Mareexaan, dheh ashhadu, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Intaa markaad tiraa Mareexaanow, waad nabad gashay. Dhiiggaaga, sharaftaada, karaamadaada, cirdigaagu xaaraan buu ka yahay Hawiye. Hawiye uma bannaanid, dhiiggaagu Hawiye uma bannaana, Isaaqna uma bannaana, Daaroonda uma bannaana, Jarar iyo Jilicna uma bannaana. Soo minaa shaadan xor baa tidhi caawo. Ina dimaakum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada. Adeera waa ku balaawi karaa, iga daa telefonka igaga soo wicine oo wiilashaan iga soo wacaya Cincinnati area. Fadlan iga daaya telefonka, anigaa iskale. Waxaa le marka ummadda Soomaaliyeed, Mareexaano, markaad ashahaatid Soomaali waad ka badbaadid, laakiin si fiican horta uu ashahaado oo af uriya adin waa inaad laa ilaha illa fahantaa. Mareexaano, waa inaad fahantaa maa macnaa laa ilaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, in cubida fabibaatil. Allah mooye cid kale oo xaq u leh in la caabudayo ma jirto. Ilahay cid aan ahayn haddii la caabudone oo waxba kama jira. Alright, Allah mooye cid kale oo xaq u leh in la caabudo ma jirto, jala Mareexaanow. Wagayru llahi in cubida fabibaatil. Ilahay cid aan ahayn haddii la caabudo. Soomaaliyay, markhaati ka ahaada. Waxaan idin tusi doonaa ciyaalkan xunkoon maxkamad aan geeyey. War teleefonkayga anaa iskale, ii daaye please, ii daaye telefonka. Alright, ummadda Soomaaliyaday, u hiliya Mareexaan, u hiliya Mareexaan oo inay kala badbaadaan, Soomaalina ay badbaadiyaan, iyaguna cadaalad ku dhaqmaan dhexdooda, Soomaalina ka nabad gasho. Maaha kursi waxaan anagu dagaalamay. No, it's not. Khalad ha fahmin, khalad ha fahmin. Jala Isaaq, jala Jarteen, jala Wiye, jala Daarood, jala Dir, jala Raxanweyn. No, khalad ha fahmin, khalad ha fahmin. Waxa hadda aniga aan u dagaalamaya is not kursi been ah oo nin Mareexaan lagu fariisiyo, magac Daarood lagu fariisiyo. No, it's not the port city of Kismaayo maaha. No, it's not.
بسم الله الرحمن الرحيم.
It's not. Wallahi maaha, maaha jabhadayn huuhaa. No, waa Mareexaan nabad islaamnimo inuu ku noolaado, inuu ku noolaado tawxiid, inuu cise ku noolaado, sharaf inuu ku noolaado, karaamo inuu ku noolaado.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muxamadun rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam inuu ku noolaado dhexdiis ku cizoobo. Naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayrihi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan nahay qoom Allah uu ku ciseeyey laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Haddaan sharaf ka doonano meel aan ahayn islaamnimada, Ilahay waana duleynaya. Jalla Mareexaan, waxaad Sade ku leedahay sharaf? Laa ilaaha ila Allah, Muxammadu rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam. Taasaad sharaf ku leedahay, Mareexaanow. Taasaad ummaddana sharaf ku gaarsiin kartaa. Aniga waxaan kula jeclahay inaad beertaada falato, xoolahaaga dhaqato, xalaal quuto noqotid, in aad shahaadatid.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Haddii Ilaahay ku idmahayo, muslim khaalisa noqotid. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadihi. Soomaali weyn ay afkaaga iyo uurkaaga iyo adinkaaga ka nabad galaan. Markaan leeyahay Habar Gidirey, meel lagu dhaqaajiyo waa la waaye, waa la waaye. Walaalayaalow, Habar Gidir, Cayr iyo Sacad baa nabad isu diiday. Cayrna af Amxaari buu ku hadlayaa, indhemina buu ku hayaa, oo Cabdiwaal iyo fulaanka fulaanka iyo Galaal iyo Baalaalo Miilan iyo in Cabdisalaan iyo Ardsabab ku fadhiya, indhemina intiqaanla ku haya, hubkana soo daabulaya. Dir waa xasuuqeen oo iyaga nabad waa isu diideen oo degaankooda waa qaxiyay. Waxa yuuraanaya diyaarado guranaya. Haddaad ogaan lahaydeen, wallaahi bilaahi, yaa baa idin dilaya. Waxa ceel iyo bohol ka qodan dhulka Galgaduud ma malayn kartid. Waxaan ugu baaqaya marka beesha Mareexaan oo aan leeyahay, Mareexaanow, iimaanka Allah kugu sugo. Waxaad jeceshahay been iyo huuhaa, madaxweyne idhaha, ra-iisul wasaare idhaha, salaan gaardis, jenaraale digdab, huuhaa, been baad jecesha, been baad jecesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, been baad jecesha. Been baanta ku baaba'da, dhaan dabangallaanta ku noosha. Khariidadana inaad ka baxdo ayaad ku dhowda haddii Ilahay kudmaayo. Waan cambaaraynaynaa shirka Jabuuti ka socda oo ah shir dowladda Jabuuti iyo dowladaha IGAD
بسم الله الرحمن الرحيم.
ay ku leeyihiin ma jirto dowlad Soomaaliya. Bal qaran dhan oo Soomaaliyeed yaa la xaqiray, madaxweynea la xaqiray, ra-iisul wasaare la xaqiray, waxaa la xaqiray golo wasiiraa la xaqiray, waxaa la xaqiray baarlamaan baa la xaqiray, amnigii qarankaa la xaqiray. Shaqada tan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iskale maaha shaqa. Nairobi shirka ay ku qabteen oo ugu qabteen Xaaf labada nin oo Habargidir waa waxay ku xadgudbeen qarannimadii dalka Soomaaliya ku xadgudbeen. Lacnatullaahi calaykum igaadey. Ra-iisul wasaaruhuna lagu xadgudbay qarannimadii Soomaaliya ayuu raalli ka yahay. Madaxweynuhuna waaba qaadan yahay, waaba sixran yahay, maba fayooba haddii Ilahay kudmaayo, mana hadli karaba. Waxaan idin leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, arrintan Soomaaliya o dhan bay dhib ku tahay, haddana waxay dhib ku sii tahay beesha Mareexaan ayay dhib ku sii tahay. See ugu tahay? Waxay ugu tahay gobolkan Galgaduud Soomaali Ilaahay oo dhan baa degta. Soomaali Ilaahay ayaa degta, Soomaali Ilaahay ayaa degta. Waxaa degta ilaa sideed qabiil baa degta. Laamigaa kala bara, wixii laamiga xagga ka ahne waa Mareexaan dhulkiisii, wixii xagga ka ahna haddii laakiin waa Hawiye. Dhuusamareeb marka magaalada saa laamiga u kala baro, wixii xagga ka ahna Mareexaan iyo Daarood baa magaalada lahaan jiray. Mareexaan baa ka soo geli jiray xilligii Talyaaniga, Mareexaan baa ka soo geli jiray Dhuusamareeb. Laamiga suu socdana hadda Bangaale iyo ag maraawi xagga ah waa dhul Mareexaan, carra Mareexaan weeye. Hawiyana intaan kale u degaa. War waxaa la rabay degaan in lagu qaybsado iyo dhulku intuu la eg yahay weynankiis iyo gobolku intuu degmo u yahay. 4.5 iyo xaaraantii Cumar Geela noo keenay baa lagu qaybiyey. Waxaa la yidhi Mareexaan laba cod buu ka leeyahay, inta kalena Hawiyaa leh. Waxaasoo dhanba ka soo kac. Dadku geela ha qaateen oo doolarka ha qaateen oo dirhamka ha qaateen. Mareexaanow, adigu waxaad oo kursigaan xataa Farmaajo ku fadhiyo inta ka kaco. Haddii Daarood leeyahayna walaalaheen Majeerteen iyo Ogaadeen iyo ha qaateen, haddii kalena walaalaheen Hawiyaha loo quuro. Inna waan qaadano laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sal alay wasalam. Waxaan ku leeyahay marka Mareexaanow, sidii ay dhihi jireen salafkii ama culimmadii hore, utrukuu lahum addunyaa kamaa tarakuu lakum addiin. Adduunyo u daaya, kuraasta iyo baarlamaanada iyo jagooyinka iyo lacagaha iyo maalka kulli ha qaateen, say diintay kaga tageen. Mareexaana waxaa sharaf ku leedahay waa addiin, diintaa sharaf ku leedahay.
Marka waxaan idin leeyahay marka walaalayaal, niman Mooryaana oo waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, Raxaana u daa, Soomaali weyn u daa, adduunyada u daaya, ha ku dirireen ayaguye. Diinta Ilaahay idinku ku tartama, diinta Ilaahay ku tartama, cadaaladda, islaamnimada, tawxiidka, gaalnimo diidka, gumaysi diidka, taas qaata haddii Ilahay ku idmaayo. Shirkaan marka hadda waxaa lagu yidhi dowladaha kan IGAD, dowladaha IGAD waxay ku xadgudbeen qarnimadii qaranka Soomaaliya. Caawa wasaaradda arrimaha gudaha ma ay jirto, amniga qaranka Soomaaliya ayaa jira, waa la diiday. Etoobiya ayaa samaysay waxa kan, IGAD ayaa samaysay waxa kan, Kenya ayaa samaysay waxa kan. Waa jabaadihii la aasaasi jiray, ile jabaadihii SDF, jabhada SDF yaa aasaasay? Etoobiya ma aasaasay, Kenya Nairobi lagu aasaasay. Cumar Cabdirashiid baa caawa kuu fadhiya Nairobi, caawa Nairobi fadhiya. Sanbaloolshe caawa Nairobi fadhiya oo qarankii Soomaaliya ridaya haddii Ilahay ku idmaayo. Kaliil, guddoomiyihii gobolka, ku-xigeenka gobolka Gedo ayaa caawa Nairobi fadhiya oo la doonaya in guddoomiyaha kan wiilkan reer diini inta la cayrsho miskiinka ah oo qawtaarada iyo ay garab taagnaayeen haddii Ilahay ku idmaayo, in inta la cayrsho ninkan ayriska qaba oo Oromada la keeno. Waxa weeyaan marka waktiga lagu jiro waxaa loo baahan yahay, Soomaalida waxay tidhahdaa ninamaan warankaagu gelin warankaagu ma galo. Waxaa loo baahan yahay Mareexaan warankiisu inuu Etoobiya galo, inuu galo Kenyaatiga, inuu galaa loo baahan yahay. Taasa sharaf ku leedahay. Okay, waa la hadlay gabadhaas, gabar iyo wiil, wax walba waa isoo wecel haddii Ilahay ku idmaayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaheena hanoo hanuunsho. Waxyaalaha hadda ma shalaysto, bal gabar inta ku soo wacda kule haddii Ilahay ku idmaayo geedka dhag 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 dhag, Ilaahay baan kugu dhaash ka war, wallahi hadeera ileeda ka war, adeerow kaalay igu waxee, bal gabar kule ka war haddii Ilahay ku idmaayo, Ilaahay baan kugu dhaarshay ka war. Ilaahu gabdhaha noo hanuunay. Waxyaalaha aan Facebook u nacay, naag baa inta soo wacda ku leedahay haddii Ilahay ku idmaayo markaan ku arko anoo dhan baaba hawada gala. Naa isku xishooda oo Ilaahay ka yaaba oo waxaan dhaqan xumada iska daaya. Waxa weeye naagta guur u baahanay si sharaf leh waxaad tirahdaa, walaalow guurkaagaan u baahanay dheh, guurkaaga ayaan u baahanaa. Ma shallaysto wallahi beniisha ma shallo kaa anoo dhama bulbul baa le kaas diree ma shallaysto. Gabar baa adilaa gudmaa bay dhawata ii timid, guurkaagaan rabaa, waayaan guursadaa idhi. War Ilaahay yaa yaqaana weligay gabar aan why? Okay, waa igu cayaarteen, waa igu cayaarteen, waa igu cayaarteen, waa igu cayaarteen, waa igu jeesjeesteen. Okay, idin daaye, ajnabi baan guursanaya hadda haddii Ilahay gudmaayo. Dalkoo dhan baa inta ka baxda dhowaan yaan ajnabi iska guursanaya. Maxay ka rabtaan marka waayahay? Waxaan leeyahay marka Mareexaanow, warankaagu Etoobiya waa inuu galo oo Kenyaati uu galo, si kale oo lagaaga haybaysanaya ma jirto. Gaashaanbuurtaadii waa inaad dhisato adigu dhexdaadu, waa inaad qalfoofkaaga la rifay, waa inaad isbaanato oo heshiisid oo wax isu quurtid oo kala roonaatid oo golahaagii ugaasyadaadii iyo dhaqankaagii, golahaagii ugaasyadaadii baa lasku diray, ganacsatadaadii baa lasku diray, siyaasigaasi baa lasku diray, culimmadaadii baa lasku diray, dhallinyaradaadii baa lasku diray, xooggaagii baa lasku diray, adaa lasku kaajabiyey. Xooggaagii baa inta la kaxaysta u dagaalamaya Al-Shabaab, midka u dagaalamaya waa Mareexaan. Galnus midka u dagaalamaya waa Mareexaan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aljinni waljamaaca ka u dagaalamaya waa Mareexaan. Jubbaland ka u dagaalamaya waa Mareexaan. Waayahay, haddaad ciidankaaga isu geysatid Mareexaanow, kumaandoos baata, adaa jeysha keligaabaa ciidana. You don't know, you need nobody. Dowladda hooyadaad ha wasto, uma baahni dowladda.
Dowladda Habargidir ku xaartay oo Hawiye ku xaaray oo Isaaq ku xaaray oo Majeerteen ku xaaray, hooyadeed ha wasto dowladdaasi. You don't need. Adiga waxaa u baahanta development. Waraa 200,000 baa Majeerteen iskuul aaday. Maxaad haystaa? Gaajo iyo faqri baa ku qarfad ku nooshahay. Qalin iyo tacliim baa la isku dhaafay. Maxaad haysataa? Maxaad haysta? Waxay soo wacaysa waa gabar adeer igaraac bay leedahay. Bal wax Ilaahay baan ku dhashay, bal ka warran waxaas. War Ilaahay yaa yaqaano ummadda rasuulka ah. Iska sabra insha Allah, in Allah maca saabiriin. Iska sabra walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Marka Mareexaan uma baahna government. You don't need a government. Dowlad waa la diiday, habarteed ba usta dowlad. Dowlad waa la diiday, jaal Mareexaan waa la diiday dowlad. Dalkana waa la qabsanayaa, laakiin warankaagii qaada Mareexaanow. Dowlad Mareexaan la yidhahda ku dhawaaq. Deegaanka ugu weyn baad Galgaduud leedahay, ku dhawaaq, isyeel. Adigii baa lagu qaybiyey. Kaabalaadar baa taa ilaane, ilka yar baa taa ilaane, ile midgaan baa taa. Adigii baa dhiiggaagii, adigaabaa raggaagii la qaybsaday. Ila siyaasi malidi, aqoontii baa lagaaga hormaray. Qofku raba ma leh. Madaxweyne haddaad tahay baan lagu rabin, askari haddaad tahay baan lagu rabin, haddaad tahay shiikh caalima haddaad tahay baan lagu rabin, gaal haddaad tahay baan lagu rabin, Yuhuudi haddaad tahay baan lagu rabin. Waxaa loo baahan yahay see ilkane loo xeega loo xagtaa, ilkana u nabad galaan. Subxaanow, see adigu dhexdaadii nabad ku heshaa, see hoggaan fiican ku heshaa, see u kala badbaadaa, see adigu maaragtay degaankaagii lagaa ka barakicinayo oo lagaa kicinayo oo lagaa xoogahayo, sideebaad u tiraahdaa iga joog? Gobolka Gedo waa gobol Mareexaan, Kismaayana dadka degan Mareexaan baa u badan. Nacam, Soomaaliya weyn oo dhan baa degtay, 18 qabiil baa magaalada Kismaayo degtay iyo gobolka Jubbada Hoose waa la wadaagay. Gobolkan Gadana Mareexaan baa iskale, oo gobol Mareexaan. Isaaq anaa dhulkayga iskale buu yidhi, laakiin Dhulbaanta ma dhihin, Warsangelina ma dhihin, laakiin Isaaq dhulkayga anaa le buu yidhi. Gudubiirsay ma dhihin. Maalin kasta Gudubiirsay waa qaylinaya, tuulooyin baa laga qaatay, degaan baa laga qaatay, degaan baa laga qaatay. Waxa weeyaan si badaha loogu dirirayo ayaa mar dhowna deegaanka loogu dirirayo. Qoolo walayba deegaankaagii xiro. Markaad xiratid, Amxaaro dowlad ku dhawaaq inaad tahay, calan xuduud samayso. Waar dowladnimo hooyadaad ha wasto. Haye, Hawiyow, degaankaaga adiguna xorayso. Wax maamul goboleed la yidhahdo ma jirto. Raxan weynay, degaankaaga aad. Shariif Sakiinow, uma talisid dhulka Hawiye, Hawiyaa leh. Hadduu Afgooye yahay, hadduu Marka yahay iyo hadduu yahay Baraawe, haddii Hawiya dhulkaa leeyahayna isagaa leh. Haddii Raxweyn leedahay, Raxweyn baa leh. Haddii la kala xoogayna, wixii la kala xoogay ha laisu celiyo. Taas waa baab kale haddaan ka hadli doonno. Hawiyo ilaa Jilib iyo Jamaame anaa leh buu ku leeyahay haddii Ilahay gudmaayo. Marka yaan laisku baabi'in, ha la isdaayo. Bal Shariif Sakiinow, waxa Amxaaro iyo Yuhuud iyo gaalo aad u gashay ha waxaad ka hesho. War qabiil walba waxaan saan u leeyahay, qabiil walba ha kaco. Markaan Mareexaan la hadlaya, qabiil kastaan la hadlaya, qabiil walowba kac, warankaaga qaado, gumaysigana la diriro, degaankaaga gumaysiga u diid. That's the point, that's the point. Wax dowlad la yidhahdo ma jirto. Jabhado hubaysan waa in la noqdo, kulligan noqono. Innaga dagaalkeen dhexdeena waa xaaraan. Qofkii qof muslima dilow, cuqba Alla kugu rid. Daarood, Yahawiye iyo Isaa, qofkii qof muslima dilow, cuqba Alla kugu rid. Waxa weeyaan dowlad ma jirto, waa la diiday. Qabiil walowba degaankaaga nadiifso. Liyu Booliis haddaad aragti, halkaa ku dhufo. Mareexaanow, Liyu Booliska laaya, Hawiyow laa, oo Isaaqow laa, oo Daaradow laa, oo cid walowba Garow laa, oo Canfar iyo Ciisow laa, gaalada gaalada dhashay oo kuwa Kenyaatiga laaya haddii laa gudmaayo. Qabiil qabiilka xog badan male. Kenya Oding Uhuru Kenyatta saacadaha soo socda la dhaarinaya. Raila Odingana isaguna wuxuu yidhi, anigana halay dhaariyuu yidhi, Jalwo iyo qabiilkayga bay dhaarinaysu yidhi. Anigane waa isku baaba'ayaan. Nacam, war qabiil walowba dowlad noqo. War Cayr baa madaxweyne sheegtay. War Cayr yaa beesha Celi baa ka badan, beesha Celi, wallaahi billahi tallahi, beesha Celi baa ka tira badan. Beesha Celi ee culummadaa baa ka tira badan.
War Sacad iyo Suleymaan marka laisku daro Wagardhac baa ka badan. Waa inoo kabtakeed haddii gid maayo. Anigu ma oran Soomaali ha dagaasho, laakiin waxaan leeyahay waxa khayrkaa gartay see u garan weyde. Cayr baa ku yidhi madaxweynaan ahay, dowlad Soomaaliyeed ma raba ku yidhi Cayr. Cayr iyo Sacad baa isdiiday. Cayr baa Saleebaan inuu Sulaymaan ama reer Xaaji Sulaymaan inuu u hoggaansamo, Cadaado u hoggaansamo diiday. Maxaa ku daba dhigay adiga marka? Maxaa ku daba dhigay Cayr? Gasada Xasan Daahir Aweys baa u fadhiya oo marna Xisbul Islaam kuu sheeganaya, marna Al-Shabaab kuu sheeganaya, marna albuquuq iyo shariica islaamka kugu dhaqayaa ku leh. Xaggana waxaa u fadhiya Cabdiwaal iyo Saleebaan Gaal iyo Saleebaan Gaal Isaaq ayaa ku dambaabay. Cabdiwali, Cabdiwaal iyo Galaal baan ka wadaa, Galaal balaayo wada galaano wada gaala wey wax kar wey. Haye, qabiil oo galgaalkiisa in laga caayana ma jiro. Marka Mareexaanow, waa inaad ku dhawaaqdaa deegaankaagii inuu xor yahay. Xaaf ma xukumo. Xaaf iyo in adeerkii Nairobi la tagay, qorshaa loo soo dhisay. Xaaf iyo in adeerkii ayagoo Habargidara waxay dhaheen dowladda Soomaaliya ma rabno. Shirkii Jabuutina hadda waxay ka dhaheen Xaaf iyo in adeerkii Shaakir waxay dhaheen dowladda Soomaaliya shirkan kama qayb gelayso. Maxaa ku yaalla marka Mareexaanow meesha? Maxaa ku yaalla? Waxa ku yaalla maxay tahay? Maxaa ku yaalla? Madaxweynuhu waa Galmudug, gal nuska xaaraanta wey. Ra-iisul wasaaruhuna waa Galmudug. Nin kugu diiday inuu kugu xurmeeyo degaan iyo diin iyo dhalasho, Habargidir cahdina ma leh, ballanna ma leh. Innahum laa aymaana lahum lacallahum yantahuuna, ku Ilaah yiri oo kale weeye. Waay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas dega ayaa isdhaarsaday oo yidhi walaalayaalow, deegaankan quruxda badan ee khayraadka leh ee barwaaqada leh innagu inoo yaallaa. Walaalayaalow, aan dhisanno, aan nabad ku degno, aan sharaf ku degno, aan walaalnimo ku degno, waana deeqaa, aan maaragtay isjacayl ku degno, xuquuq wixii naga maqan aan isu celinno. Walaalayaalow, aan sharaf ku dhaqanno. Xaaf oo jaadwala ah oo brigaata roose ah ayaa la keenay. Maxaa Xaaf baa dowladnimo rabaa? Ma rabo. Ma ninkaan gabra dhistay oo Shaakir oo Cayr baa raba dowladnimo? Ma rabo. Xaaraan baa la rabaa iyo wax la dhooqo. Lacagta Yuhuuddaa siisa, Imaaraadkaa siinaya oo wallaahi billahi tala Cabdiweligaas baa loo soo mariyaa. Cumar Cabdirashiid baa caawa Nairobi kuu fadhiya, kii sanqaloolsho inkaar qabaha baa caawa Nairobi la fadhiya. War waxaya fadhigaa laga kaco. War waxaan ala kala saaro, qabiil walba deegaankiisa development ha ku samaysto. Maxamuud Saleebaan fadhiga ha ka kaco, ha ka kaco. Cali Suleymaan fadhiga, Dishiisha ha kaco, ha kaco Dishiishe, si Waaqroon ha kacdo, Warsangeli ha kaco, Dhulbaanta ha kaco, nin walba deegaankiisa ha ilaalsado. Cabdiweligaas baa inta tagay Garacad soo saxiixaya oo Xaafuun saxiixaya, waadna daawanaysaan, idinkaa ka warbogin, raalli baadna ku tihiin. Hadhowta niqiiq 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 dhaha dila gudmayo. Boosaaso maalmaad bodboodeen, waadna fadhiisateen. Fadhiga ka kaca Mareexaan. Marka waxaan ku leeyahay jaale Mareexaan, Soomaaliha kaa nabad gasho. Soomaalina dowlad waa diiday. Mareexaanow, u daa dowladnimadeeda, deegaankaaga adaa leh. Waana ku dhawaaqay, haddaana leeyahay Mareexaana go'aankaasi waa qaatay. Axmed Madoobe gobolka Gedo kama talinayo, Mareexaanna iskuma diri karo. Axmed Madoobe Kismaayo cadaalad kama samayn, Mareexaanna xaqi uu kulahaa ma siinin. Dulmi iyo cadaalad darranta ka jirta. Idan bal Kismaayo ha noo dambaysee, gobolka Gedo faraha kala baxa Axmed Madoobe. Degmo walba, Doolow, Luuq, Buulaxawo, Gariley, Ceelwaaq, Garbaharey, Baardheere, yani Tuulo Barwaaqo, war meel walba waxaan leeyahay Mareexaanow, qabiil walba iyo degmo walba tuuladaas qofka degow iyo qabiilka degow, warankiina qaata caawa, nabadiina dhista, idinku amnigiina samaysta, ciidamadiina samaysta, canshuurtiina iyo wixiina zakadiina iska qaada, Al-Shabaab diida, Alamxaara diida, golihiina guurtida dhista, ugaaskiina iyo ugaasyadiina Mareexaanna aqoonsada, waa diidinin, idinkuna is ogolaada, cadaaladna ku wada dhaqmo. Nacam, Mareexaan is haysto oo difaac iyo nabadgelyo iyo horumar iyo wax wada qabsi ka dhexeeya noqda. Murtadiinta kufaarta oo qurbaha joogta oo isku gindirto Mareexaankaane Oo dhiiggiina ku baayac mushtaran ha yeelin haddii Ilahay kudmaayo. Waana soo saari doonaa, insha Allahu tacaala, guddiyo kala duwan, dhalinyarada, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ayaan dhisaynaa, insha Allahu tacala, oo beesha Mareexaan lagu dhisaya haddii Ilahay kudmaayo, horumarna lagu gaarsiinayo. Soomaaliya o dhan baa ujeeda Habargidir inay nabad diiday. Habargidir markaan leeyahay waa gaal raaca Habargidir weeye, maaha shacabka sharafta leh ee Habargidir ee dulman, xoogga iyo afduubka lagu haysta ma aha. Ma shacabka maskiinka cadaalad degaa raalli ka ah dulmiga kan? Ma shacabka Baraxley degaa raalli ka ah? Ma shacabka Dhusamarebeed baa raalli ka? Maya, maya. Niman gaala keensatay baa waxa kan wata. Idan IGADka diida oo African am diida oo AMISOM diida oo cod dheer ku dhaha oo dhawaaqa oo qayliya oo Soomaali weyn meel walba ka mudaharaada, naga bixina dhahna, gubanay oo gabaarnay. Maxaa idin yaal? Maxaa haystaan? Hadda waxaan marayaa Soomaali waa u imaan doonaa. Mareexaan bes, Mareexaanow kala badbaad, you isbadbaadi, hoggaankaaga dhaqanka soo dhiso. Gobolka Gedo Mareexaan hubkaa qaato, tuulo walba hubkaa qaato, Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka garaaca, garaaca walaalayaal, warankiina ku caana maala, meel kale ku caana maalina. Liyu booliiska gowraca, wax kalaha samayna haddii la gudmaayo. Kismaayana lagaama xukumo, Muqdishona lagaama xukumo. Marka middaas waa midda aan leeyahay. 1000 cajaladood baana beesha Mareexaan wacyigelin iyo dhiirigelin inaysan Soomaali dulmin, inaysan qabyaalad ku dhaqmin, inaysan Soomaali ku jeesan, inaysan Soomaali ximin, inaysan Soomaali la tartamin, inaysan Soomaali aysan raadsan, kursina aysan raadsan. Ma rabno Farmaajo xataa hays casilo, laakiin xaarka iyo najisnimada ninka degaankaaga ku qabsanaya ama adiga kugu qabsanaya diid. Degaankaaga adigu u tali. Wax Galmudug la yidhahda ma jirto. Xaafna ma xukumo. In adeerkiis Shaakir oo haddeertaan labadoodii ay fadhiyaan oo labadoodiina qarannimadii Soomaaliya iyo madaxweynihii Soomaaliya ay diideen. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaad yeeshaan gaalaba tiima muslim Mareexaano. Xaafna kuma xukumo, Shaakirna kuma xukumo. Mareexaan baa laydin dhahaa, masaakiin Ilaahay, deegaankiina dhista. Cumar Geeline waa nin Yahuudiya weeyaan oo Amxaar ah oo dilaal ah. Baktigii shalay noo keenay oo iriisimka ahayd oo Daarood iyo Dir baa lahaa uu nagu qaybiyey ayaan la dhutinaynaa. Sacad baa wanaag raba. Sacad ma walaalood ma jirteen la heshiiyo. Al-Shabaab baa waa waray garacdu weeraraya ka kac weeye. Imaaraadkaa lacag bixinaya saa u farraqaya. Imaaraadkuna Ilaahay awood buu siiyey, waa naga xoog badan yahay lacag. Ilaahayse waxaan ka baryaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'iba qudrati inuu naga tuso. Ilahay dukun daakun uu ka dhigo, dukun daakun Ilahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilahay baan ka baryay subxaanahu wa tacaala, waa noo awood sheegteen, dukun daakun Allah ka dhigo. Dowladaha Bakistan iyo bay ula tageen nacnacda degadiina na siiya. Bakistan China ku wareejisay, waa dekada adduunka ugu weyn, dhaqaalaha adduunka ugu badan meesha ka soo gelaya waa China oo dhan baa tareenno badda korkeeda laga dhisaya, ilaa Yurub oo dhan baa halkaa kaga xirmaysa dilaa gudmaayo. China salkeeda halkaana uga dhow Yurub waxay u dhoofinaysa, meeshay ka soo wareegi lahayd 2 bilood soo socon lahayd, halkaana uga dhow tareen baa la dhisay ilaa China isku xiraya. Waxa weeyaan Imaaraad kuma raba dowlad. Ma kuwa Nawaas Shariif riday yaa Farmaajoy Khayra u daahaya? Wallahi sa u daahayn. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaga hadda baabi ku socda. Hadda pointigayga waxa weeyaan, waana ku celcelinaya, Mareexaanow, qofkii Mareexaan lugooyadiisa ka shaqeeyo cuquba kugu dhacday. Qof kastoo Mareexaana waxaa leeyahay, qofka walaalkaa Mareexaanka cafi. Soomaali isdiiday layga dhagaysan maayo. Majarteen hadda dha walaalow, Majarteenow, Ogaadeen hadda dha walaalkay baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ka ugu shaqsan ee Majeerteen baa halkaa ku dhufanaya. Shacabka Majeerteen iska daa, xagga iska dhig. Shacabka Ogaadeenna iska dhaaf. Ka shiikha Ogaadeen baa halkaa igu dhufanaya. Shacabka Ogaadeenna waa shacab gob ah oo sharaf leh oo la gumaysto, waana u imaan doonaa. Qaraabada igu xigta weeye oo aan xoraynaya. Horta Mareexaan aan xoreey, Ogaadeen baan xoraynaya iyagana. Shiikha Hawiye halkaa kugu dhufanaya, shiikha Raxweyn baa halkaa kugu dhufanaya, shiikha Mareexaan baa inta laguu soo adeegsado yuu halkaa kugu dhufanaya. Waxaan idin leeyahay marka, Mareexaanow, ummad jirta ma tihiin, ummad jirta noqda.
Magaalada Caabudwaaq 2 milyan oo dollar baa bishii gasha. Jaad iyo khamro iyo waxay ku baxdaa filimada nuudaday ku baxdaa. Etoobiya gasha lacagtaas. Waxaad u baahan tihiin nabad. Ilaa dhowr boqol oo wiilna waa lagu dilaa sanadkii. Waxaad u baahan tihiin nabad, Mareexaanow. Caawa anugu hooyaday ma booqan karo, adna ma booqan kartid. Liyu Boolis baana jooga. Gawrac baan ku xukumay. Degaamadiina oo dhan waxaa jooga gawrac baan ku xukumay, gawrac. Saasaan idin leeyahay, Mareexaanow. Mareexaanow, waxaad haybad ku leedahay dowladnimo maaha. Waxaad inaad adigu is yeesho oo qaybinta lagu qaybiyey aad ka baxdo baad guul ku leedahay. Dilaa kuid maayo. Inaad wax isu quurtaad sharaf ku leedahay. Inaad xinka iska daysaad sharaf ku leedahay. Inaad xaasnimada iska daysaad sharaf ku leedahay. Soomaali inay kaa nabad gasho, warankaagana uusan Muslim ku jeestane, gaalka uu ku jeesto dilaa kud maayo, ee dilaa kud Tigreega ah iyo kukaayada uu ku jeesto dilaa kud maayo. Taasaa sharaf ku leedahay dilaa kud maayo. Daadir wuxuu leeyahay dulli baa tahay, qabiilka iska daa. Waayahay, Habar Gidir maxaa u diiday nabada? Maxaa nabad u diiday? Habar Gidir maxay u heshiin weyday? Habar Gidir maxay u walaaloobi weyday? Habar Gidir dulmiga Soomaaliyeed maxay isaga day weyday? Taasaan idin weydiinaya. Ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Shalambood qiiq baa ka kacaya. Dhulkaana dad baa calaamadaystay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa caawa iga sheekeynayay dhulkaan Afgooye iyo Shalambood iyo Maraykan baaba calaamadaystay. Bal intaan la gaarin dadyago kale ee Soomaaliyeed in laga xaaqo, in laga xaaqo Habar Gidir baana gaala ay qorshaysay. Habar Gidirna ninka u naxariisto oo wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo cisadeeda jecel ma rabto. Daahir Calasow way rabtaa Habar Gidir. Daahir Calasowna like-daas iyo click-daas loo siinayo iyo waa waray markuu dhaho 100,000 u daawanayso iyo 10,000, 20,000 bishii ka samaynaya. That's waa goolkiisa Habar Gidir, yani Daahir Calasow. Anigu laakiin channel YouTube ma lihi. Channeldeedan hadda Daahir Calasow baa la baxay ma lihi anigu, wallahi baan lahayn, ma lihi. Waxaan idin leeyahay marka anigu Habar Gidir anaa naxariis u ah, anaa ehel u ah, anaa ka naxay, anaa u jeeda shirqoolka lala dabacsan yahay. Waxaan leeyahay Habar Gidirta ku shiraysa marka Jabuuti. Jabuuti horta waxaan leenahay waana khayaantay. Qarannimadii Soomaaliyana u gafeen, madaxweynaha Soomaaliyana u gafeen, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana u gafeen. Yuhuud yuhuud dhashayna weeye IGAD. Lacnatullaahi calaykum yuhuud. Kalaab kalaab dhashay weeye IGAD. Waana na khiyaameen, dalkanagina waa burburiyeen. Kenya iyo wax kale ay wadaanna ayagaa samaystay, hadba urur samaynaya dil ay kudmaayo, 150 urur samaynaya. Waxaan ku gabagabaynayaa oo aan uga baxaya oo aan la seexan waaya, caawa la soo jeestay: Mareexaanow, Soomaalina kuma rabto, adna isma rabtid. Habar Gidir baan ku rabin, oo Abgaal baan ku rabin, oo qaybaha Hawiyaan ku rabin, oo Daarood baan ku rabin, Ogaadeen baan ku rabin, oo Majarteen baan ku rabin, oo adoo jecel ku necab. Ha antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waa idinkaas waad jeceshihiin, lakin idinma jecla. Halkaan baan ka tegay anoo Qalbi Dhagax u ooyahay. Waa jecla Ogaadeenka xalaasha. Mareexaana wallahi waa ka jeclay, bilaahi tallah, wallahi waa ka jecla. Waa jecla Majarteenka xalaasha ah. Wallahi Mareexaan iyo reer Diin ugaas waa ka jecla Majarteenka xalaasha ah oo eelka ah oo nasabka oo sharafta leh. Hawiye waa jeclahay oo wallahi Mareexaanka ah reer Diin igu dhow wallahi waa ka jeclay, billahi. Isaaqa sharaftale waa jeclahay, waa ka jeclay reer Diin. Jareerka xalaasha waa jeclahay, waana ka jeclahay reer Diin, wallahi billahi tallahi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku leeyahay Mareexaano, indhaha kala qaad, indhaha lakaa tuuriye. Toos toos, Soomaalina kaa nabad gasho, adiguna kala nabadgal. Toos toos, Mareexaano, waad hareeraysan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waad hareeraysan tahay. Fadhiga ka kac, ka kac. Ilka yar yahay, ilka yartu dhashay, ka kac. Toos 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 baan ku leeyahay, toos baan ku leeyahay. Ilka yar yahay, ilka yartu dhashay, toos. Maca madaxweynihiinu waa ilka yar, ilka yar dhashay, toos. Ilka yar yahay, ilka yartu dhashay. Ninku rabo wallahi mase jirin oo Soomaalinimo aan la rabin, oo midnimo aan la rabin, oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah aan la rabin, oo dastuur iyo kala dambeyn aan la rabin. Ilka yar yahay, ilka yartu dhashay, toos. Taasaan ku leeyahay. Caydana waa adkaysta. Daadir Maxamed Xasan wuxuu ku leeyahay qabiil baad u dhimanaysaa. Anugu hadda qabiilkayga ma dhihin duula, ma dhihin dadna laaya, ma dhihin. Qabiilkayga waxaan car qabiilkayga intaan ku leeyahay ku dheh. Qabiilkaygayow, qofkii nin Soomaaliya ku duula ama dulmiya, Ilaahay inkaar kugu rito, cuqubana kugu rito. Anaa ku dhaha dartaan car qabiilkiina saa u habaar. Anigu ma oran ree hebel Mareexaanow, ree hebel laaya, la, laakiin waxaan leeyahay ree hebel dulmigiisa diid, Daarood dulmigiisa diid. Mareexaanow, Jarteen, Hawiye, Daarood, Isaaq, cid walba dulmigeeda diid, laakiin waxaa dulminin, ha dulminin, laakiin dulmi ha qaadanin, diid. No dhe, no dhe, I'm not accepting that. Enough is enough.
Intaa ka badan ma carari karo. Galnus iyo Galmudug ma la diido. Hooyadeed ha wasta Galmudug. Xaaraan xaaraan dhashay wey Galmudug. Jubbalandina xaaraan xaaraan dhashay wey, lacnatullahi calayha dhe. Saddex dalqadood ku fur labadaba. Dowlad ma la diiday? Yaa kaaga fatoon dheh, hubka waran kaaga qaado. Aabbeed ha wasto dowladnimada la raadinayo. Isaaq baa boodbooday oo dowladnimada soo maa. Aabbeed dowladnimo ha wasto. Bal waa ninkii wax laga qaado. Bal waa ninkii gumaysigu uu ka jecel yahay ninka kale. Bal Soomaaliga la kala jecel yahay inuu kala aragno. War aabbeed ha wasto. Berberaha gadin, Boosaasa, war xaraasta. Kilaab iyo kilaabtu dhashay xaraasta. Marka munaafiqiinta waxaan u jeedaa horjoogayaalkaan u jeedaa, uma jeeda shacabka maskiinka. War Kismaayo xaraasta, munaafiqiin munaafiqiintu dhashay. Aye, maxaa laysu baryahayaa? War maxaa la iska celinayaa? War aan midowna Soomaaliya, walaala noqono, isjeclaano oo aan cadaalad ku noolaano, ehel noqono, sokeeye noqono. War aabbihiin iyo asalkiinba wasa. Kala taga, xaaraan iyo xaaraantu dhashay fadarada ah. Kala taga, qurun iyo qurun ku dhalay. Laakiin kala badbaada, kala badbaada. Dhulbahanta dhulkaaga gooso, Warsangeliya gooso, oo Gudbirsaya gooso, oo Gabooyo gooso, oo Isaaqa gooso, Habar Jeclay gooso, waxaaga Habar Yuunusay gooso, Suwaaqroonay gooso, Cali Saleymaanow gooso, Dishiishow gooso. Deegaankaagana yaan la gadan, ay dhalayso gadanin. Haddii nin xaraashanaya adigu xaraasho. War Mareexaan oo deegaankaaga qaado. Haddii la xaraashanayo qabiil walaba aduu dhulkaaga xaraasho, ay dhalayso xaraashan. Waay Cabdiweli Gas Xaafun xaraashanaya, waay uu Garacdu xaraashanaya, waay uu xaraashanaya Boosaaso, waay uu Laasqoray u xaraashanaya. How come? Why? Why? Ii sheeg haddii la gudmaayo. Waaya hadda taqabiiladii barxaa ilka yar malcaaya faraha iga qaadi kartaan. War waxa kan qurunka, war Caabud waa Mareexaanow. Waxaa inoo ballan ah maalinba magaalo bilba Halanbay baan qaadaynaa. Gobolka Gedo iyo Mudug iyo Kismaayo, deegaanka aan leenahay, inta degmo aan leenahay. Mareexaanow, bishiiba waxaan aruurinaynaa $1 million. Yes, we can. Yes, we can. 10 million inaan aruurino within a year, $12 million inaan aruurino within a year, Mareexaanow. Yes. Caduq 2 milyan baa gasha. War innaga dowlad isu noqon karna. Yes, Mareexaanow, we don't need. Ilahay baan u baahnaa subxana wa tacaala. Ilaahay baan u baahnaa subxana wa tacaala. Ilahay inaan cuskarno, Ilahay isku tiirinaan u baahna. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Farmaajo waxa ka sugin, Khayre waxa ka sugin, galnus iyo gal xaaraan iyo gal Jubba iyo midna waxbaa ka sugin. Dalka anaa la dhac, canshuurta aduu iska qaadiso, uquur donationka la aruuriyo, deegaamado dhan ha laga aruuriyo, qurba joogto dhan ha aruuriso, deegaankiina dhista, dalkiina dhista, wax qabsada, wax qabsada, deegaankiina dhista, dadkiina u naxa, waalidkiina u naxa, Rabbi ka yaaba, isu naxariista. Car waa khalad ninkay dhihi kara. Etoobiya diida oo Kenya diida oo in la idin yeeriya diida. Oo Axmed Madoobe idinma xukumo, oo Xaaf idinma xukumo, wallahi isan idin xukumin iyo billahi tallahi bas idin xukumin. Yes, ima xukuma Axmed Madoobe, imana xukuma Xaaf. Yes, degaankayga anaa iskale. Ha dulmay Ogaadeen, degaankiisa xukunta Ogaadeen, laakiin Ogaadeen degaankaaga aan qaato, aan ku boobo, aan ku dhaco, magac oga Jubbaland aan ku shaqaysto, ciidamo aan kugu dhisto, amniga qaranka caawa Kismaayo la fadhiyo aan kugu qabsado. Walaalow, hay qabsana, kaale Jigjigay iyo Qallafaan xorayne. Walaalow, Kenyaatigaan iska saarno. Walaalow, Itoobiyaankaan iska saarno. That is the point. Ciidamada Etoobiyaan caawa Kismaayo fadhiyo, amniga qaranka Shabaab baa la weeraraya, waa been. Dekedaha la qabsanaya, deegaankaagaa la qabsanaya. Iska jir marka, heegan ahow. Hadday danta kugu qabsatana, qawda maqashii waxna u qaban, qawda maqashii waxna u qaban. Khayaano iyo munaafaqad baa ka socota meesha. Maxaarkiibaa caawa shir ku jira Kismaayo oo amniga qaranka Soomaaliya ka shir Kismaayo, Jubbooyin ka sharay oo Xamar fadhiya oo Habar Gidir baa la yidhi dowladda Soomaaliya ma heshiisiin karto.
Dowlad ma jirta marka, lamana aqoonsanaa. Mareexaanow, dantaada raaco. Mareexaanow, fadhiga ka kac. Mareexaanow, nabadgelyadaadi raadso. Mareexaanow, dowlad ha sugin. Mareexaanow, amnigaaga sugo. Mareexaanow, tuuladaadii iyo degmadaadii aad dhisan weyday, Soomaali ma xukumi kartid adoo is xukumi waayey. Been weeye. Ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa la fiiriyaa. Farmaajo waa magacuyaal, waa nin Murursada wey, xagga naga dhig, naawiya weeye. Waana diideen, nin uga fiicanna ma helayaan. Laakiin Farmaajo adigoo Mareexaan ha ka sugin horumar iyo dowlad inuu kuu dhiso. No, adigu dhiso, adigu wax qabso, adigu heshii, adigu isjeclow, adigu isu tanaasul, adigu munaafiqiinta kugu dhex jirta iska saar, iska saar munaafiqiinta kugu dhex jirta. Idinku lilaahi daacad isu noqda. Kan guriga xun ee sida xun wuxuu raadinaya bannaanka dhig, iska saar. Saasaan idin leeyahay. Xamar Hawiyaha looga tago, anu taasaan aaminsana. Ayagu hadday is xukumayaan iyo waxay xukumayaan iyo waxay u talinayaan iyo ha looga tago, anugu aan aaminsana. That's my point. Haddii Soomaali caasimad ay ku heshiinayso kalena ha la geeyo, haddii kalena ha looga tago deegaankooda, ha looga tago. Qabiil walowna madaxweyne ku magacaw. War Mareexaanow, macayr baad ka liidataa? War Cayr oo laba madax iyo Shaakir is magacaabay, madaxweynaha Shaakir iyo madaxweyne Xaaf, waa Habargidir baa laba madaxweyne leh. Yaa lagu heshiinaya dowladda saddexaad ee adduunka ah? Yaa heshiinaysa laba dowladood oo Habargidira? Haye, maxaa ku daba dhigay markaa dilaa gudmaayo? Uma baahnid Mareexaanow, uma baahnid. Waxa weeye Hawiya nabad ma rabo, Habargidirna nabad ma rabto. Jarteen baa xaax ka taagan iyo Habar iyo khaatib billahi ka taagan, xaax ka taagan. Haddana afamxaariga awal ma Jarteen baa yaqaan, Habargidir baa baratay. Oo wallaahi billahi tallaahi xaax bay ka taaganta. War ittaqullaha Habargidirey, ittaqullah. Maaha waxaan difaacayna Farmaajo maaha. War degaankii baad u diideen, alxartha wannasla ayaad fasaadiseen. Wayuhliku alxartha wannasla wallahu laa yuxibu alfasaad. Ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Marka iyo Baraawe iyo Biyomaal iyo meel walba qiiq baa ka kacyo, Gaalkacyo iyo Majeerteen. Maxaa marka haray? Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Mareexaan fadhiga ha ka kaco. Soomaali ha dulmin, ha ku duulin. Maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda waa kaa xaaraan. Soomaaligow, jala Mareexaanow ka har, laakiin dulmi diid, dulmi diid. Intaasaan ku leeyahay. Waana in la qabto shirar deg deg ah oo isdaba joog ah oo loogu danaynayo horumarinta nabadgelyada, waxbarashada, aqoonta, midnimada golaha dhaqanka, golaha gurtida, siyaasadda, culamaa udiinka. Suufi nin ku soo gabaday ha yeelin, Al-Shabaab nin kugu soo fakaday ha yeelin. Adeerow gacaliya Mareexaan baa leeyahay, nabad hala wada dhaqmo. Deegaankuna waa naga ballaaranya. Waxaa tahay adiga iyo Rabbigaa. Haddaad xatraynaysana halkaa ku xatree, gaalnimo iyo shirki iyo khuraafada ku jiraysa. Haddaad afka duubanaysana aday ku jirtaa, laakiin yaan las cayrsanin, shaatina lasu huweyn haddii laa kudmaayo. Intaasaan leeyahay kuna gabaynaya barnaamijyaduna insha Allahu tacaala kuna cajaladood. Soomaali waa i diiday, Mareexaan baan ka soo bilaabayaa, Daaroodkan ku xujinaya, dhag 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 dhag, Alogaadeen, Albajarteen, Alulbaantiya, Alwarsangeliya, Alelgasiya, Alawrtabiliya, saasaan u wadayaa. Bahawiyaan Hawiyaan kusoo xujinaya, Isaaq Reexa weyn baan kusoo xujinaya, haddii Mushunguli iyo Jareer iyo Jilaac, saasaan u wada haddii laa kudmaayo. Mudane Jaamac wuxuu yidhi Mareexaan iyo Habargidir baad isku diraysaa. Maya walaalle, Habargidir waa dhiiggay, waana dhacaankay, waana dadkay, waana walaalahay. Tantanadu waxay ku jirtaa inaan walaalowno, inaan gacmaha isqabsanno, inaan wax istarno, inaan gebre dabsho nin dhexdhexaadin. Mareexaan u kaadiya Habargidir baa caawa lagu heshiisinaya Jabuuti. Oo yaa heshiisinaya? Gabra heshiisinaya, ururka IGAD waa gabre Nairobina inta geeyey, xaggana sii geeyey. War waxaan inta ka baxano dad muslima ma nahay Habargidiray? Habargidiray, dad muslima walaalaha ma nahay? Maxaa rabtaan? Maxaa idinka maqan? Maxaa idinka maqan Habargidiray? Ii sheeg. Maxaad isku diideen Cayr iyo Saleebaan? Maxay isku diideen Cayr iyo Sacad? Maxay isku diideen?
Maxay isku ii sheegdee? Warnaya, wax Habargidir la yirahda ma jirto, wax Mareexaan la yirahda ma jiraan. Ee si dhaba dadku ha u heshiiyeen. Raxanweyn waxba kama sheegin walaala gacaliye. Cabdi Cabdullaahi wuxuu leeyahay Gaalkacyo imow. Waxa weeye qabiil walowba igu dayo, hoostaan ka soo bilowna kulligeen. Waxaan akhrinayaa commentigiinaan akhrinayaa. Gaalkacyo imow, waa lagaga baahaya. Gaalkacyo haddaan imaado waa xaaqi lahaa, wallaahi bilaahi, saasaan ka dhigi lahaa uli dirkeed. Laakiin Gaalkacyo wuxuu ka weyn Habargidir iyo Majarteen ama Cumar Maxamed ka weyn. Meeshaan Garacad iyo xeebaa la rabaa in maaragtay nabad, Boosaaso dhulka nabad baa loo diiday, lama rabo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم.
لم يذكر الله في هذه السورة سوى قصة نوح وحدها لطول لبثه في قومه وتكرار دعوته إلى التوحيد ونهيه عن الشرك، فأخبر تعالى أنه أرسله إلى قومه رحمة بهم وإنذارا لهم من عذاب الله الأليم، خوفا من استمرارهم على كفرهم فيهلكهم الله هلاكا أبديا ويعذبهم عذابا سرمديا. فامتثل نوح عليه السلام لذلك وابتدر لأمر الله فقال:
قال يا قوم إني لكم نذير مبين.
أي واضح النذارة بينها، وذلك لتوضيحه ما أنذر به وما أنذر عنه وبأي شيء تحصل النجاة. بين جميع ذلك بيانا شافيا، فأخبرهم وأمرهم بزبدة ما يأمرهم به، فقال:
أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
وذلك بإفراده تعالى بالتوحيد والعبادة والبعد عن الشرك وطرقه ووسائله، فإنهم إذا اتقوا الله غفر ذنوبهم، وإذا غفر ذنوبهم حصل لهم النجاة من العذاب والفوز بالثواب. ويؤخركم إلى أجل مسمى، أي يمتعكم في هذه الدار ويدفع عنكم الهلاك إلى أجل مسمى، أي مقدر البقاء في الدنيا بقضاء الله وقدره إلى وقت محدود، وليس المتاع أبدا، فإن الموت لا بد منه. ولهذا قال:
إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون.
لو كنتم تعلمون لما كفرتم بالله وعاندتم الحق، فلم يجيبوا لدعوته ولا انقادوا لأمره، فقال شاكيا لربه:
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
أي نفورا عن الحق وإعراضا، فلم يبق لذلك فائدة، لأن فائدة الدعوة أن يحصل جميع المقصود أو بعضه.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم، أي لأجل أن يستجيبوا، فإذا استجابوا غفرت لهم، فكان هذا محض مصلحتهم ولكنهم أبوا إلا تماديا على باطلهم ونفورا عن الحق. جعلوا أصابعهم في آذانهم حذر سماع ما يقول لهم نبيهم نوح عليه السلام، واستغشوا ثيابهم، أي تغطوا بها غطاء يغشاهم بعدا عن الحق وبغضا له، وأصروا على كفرهم وشرهم، واستكبروا على الحق استكبارا، فشرهم ازداد وخيرهم بعد.
ثم إني دعوتهم جهارا.
أي بمسمع منهم كلهم.
ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
كل هذا حرص ونصح وإتيانهم بكل باب يظن أن يحصل منه المقصود.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
فقلت استغفروا ربكم، أي اتركوا ما أنتم عليه من الذنوب واستغفروا الله منها.
إنه كان غفارا.
كثير المغفرة لمن تاب واستغفر، فرغبهم بمغفرة الذنوب وما يترتب عليها من حصول الثواب واندفاع العقاب، ورغبهم أيضا بخير الدنيا العاجل، فقال:
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا.
أي مطرا متتابعا يروي الشعاب والوهاد ويحيي البلاد والعباد.
ويمددكم بأموال وبنين.
أي يكثر أموالكم التي تدركون بها ما تطلبون من الدنيا وأولادكم.
ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
وهذا من أبلغ ما يكون من لذات الدنيا ومطالبها.
ما لكم لا ترجون لله وقارا.
أي لا تخافون لله عظمة وليس لله عندكم قدر.
وقد خلقكم أطوارا.
أي خلقا من بعد خلق، في بطن الأم، ثم في الرضاع، ثم في سن الطفولة، ثم التمييز، ثم الشباب، إلى آخر ما وصل إليه الخلق. فالذي انفرد بالخلق والتدبير البديع متعين أن يفرد بالعبادة والتوحيد. وفي ذكر ابتداء خلقهم تنبيه لهم على الإقرار بالمعاد، وأن الذي أنشأهم من العدم قادر على أن يعيدهم بعد موتهم. واستدل أيضا عليهم بخلق السماوات التي هي أكبر من خلق الناس، فقال:
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
أي كل سماء فوق الأخرى.
وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا.
وجعل القمر فيهن نورا لأهل الأرض.
وجعل الشمس سراجا.
ففيه تنبيه على عظم خلق هذه الأشياء وكثرة المنافع في الشمس والقمر الدالة على رحمته وسعة إحسانه. فالعظيم الرحيم يستحق أن يعظم ويحب ويعبد ويخاف ويرجى.
والله أنبتكم من الأرض نباتا.
حين خلق أباكم آدم وأنتم في صلبه، ثم يعيدكم فيها عند الموت ويخرجكم إخراجا للبعث والنشور، فهو الذي يملك الحياة والموت والنشور.
والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
أي مبسوطة مهيئة للانتفاع بها.
لتسلكوا منها سبلا فجاجا.
فلولا أنه بسطها لما أمكن ذلك، بل ولا أمكنهم حرثها وغرسها وزرعها والبناء والسكون على ظهرها.
قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
قال نوح شاكيا لربه: إن هذا الكلام والوعظ والتذكير ما نجع فيهم ولا أفاد، إنهم عصوني فيما أمرتهم به.
واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا.
أي عصوا الرسول الناصح الدال على الخير، واتبعوا الملأ والأشراف الذين لم تزدهم أموالهم ولا أولادهم إلا خسارا، أي هلاكا وتفويتا للأرباح، فكيف بمن انقاد لهم وأطاعهم؟
ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا.
أي مكرا كبيرا بليغا في معاندة الحق.
وقالوا لهم داعين إلى الشرك مزينين له: لا تذرن آلهتكم، فدعوهم إلى التعصب على ما هم عليه من الشرك، وأن لا يدعوا ما عليه آباؤهم الأقدمون. ثم عينوا آلهتهم فقالوا:
ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا.
وهذه أسماء رجال صالحين لما ماتوا زين الشيطان لقومهم أن يصوروا صورهم لينشطوا بزعمهم على الطاعة إذا رأوها. ثم طال الأمد وجاء غير أولئك فقال لهم الشيطان: إن أسلافكم يعبدونهم ويتوسلون بهم وبهم يسقون المطر، فعبدوهم. ولهذا أوصى رؤساؤهم للتابعين لهم ألا يدعوا عبادة هذه الآلهة.
وقد أضلوا كثيرا.
أي وقد أضل الكبار والرؤساء بدعوتهم كثيرا من الخلق.
ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
أي لو كان ضلالهم عند دعوتي إياهم بحق لكان مصلحة، ولكن لا يزيدون بدعوة الرؤساء إلا ضلالا، أي فلم يبق محل لنجاحهم ولا لصلاحهم. ولهذا ذكر الله عذابهم وعقوبتهم الدنيوية والأخروية فقال:
مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا.
مما خطيئاتهم أغرقوا في اليم الذي أحاط بهم فأدخلوا نارا، فذهبت أجسادهم في الغرق وأرواحهم للنار والحرق، وهذا كله بسبب خطيئاتهم التي أتاهم نبيهم نوح ينذرهم عنها ويخبرهم بشؤمها ومغبتها، فرفضوا ما قال حتى حل بهم النكال.
فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا.
ينصرونهم حين نزل بهم الأمر الأمر، ولا أحد يقدر يعارض القضاء والقدر.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
ديارا يدور على وجه الأرض. وذكر السبب في ذلك فقال:
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
أي بقاؤهم مفسدة محضة لهم ولغيرهم، وإنما قال نوح عليه السلام ذلك لأنه مع كثرة مخالطته إياهم ومزاولته لأخلاقهم علم بذلك نتيجة أعمالهم، لا جرم أن الله استجاب دعوته فأغرقهم أجمعين ونجى نوحا ومن معه من المؤمنين.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات.
رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. خص المذكورين لتأكد حقهم وتقديم برهم، ثم عمم الدعاء فقال:
وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا.
أي خسارا ودمارا وهلاكا.
Walaalayaal Soomaaliyeed, oo intaas ayay barnaamijkeenii aynu kasoo gabagabaynaynaa. Mareexaan markaynu la hadlaynay, Soomaali weyn ayaanu la hadlaynaa. Waxaan ka codsanayaa marka tuulo walba iyo degmo walba iyo gobol walba qabiilkiisu inay ishabeeyaan, inay bayska lasoo dhiso, in isla xisaabtan uu jiro, in dib u heshiisiin ay dhacdo qoyska dhexdiisa, qabiilka dhexdiisa, in cadaaladda iyo garsoorkii la helo, in dadku iskood ayagu dowladnimada iyo nabadda dhexdooda ayagu is xukumayaan. Bal markaa kabacdi federaaliya aan isugu nimaanayo hooyadii iyo huwaa, in qabiil walba dhexdiisa isu dulmin, qabiilooyinka dariskale aan isu dulmin, dadka shisheeyaha u shaqeeya laska qabto, gumaysiga la diido, laa IGAD walaa African walaa AMISOM Union walaa reer galbeed cidna aan la yeelin, la dhahno no, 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 waa daalna, enough. Nabadgelyada, waxbarashada, developmentiga, horumar laga shaqeeyo. Mareexaana taasaan kula dardaarmay, tuulo walba iyadoo ay iskeed soo dhisto. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qabiilooyinka kalena waxaan u baaqayaa, Mareexaan waa canaanta, Mareexaan oo Soomaali ha dulminin, dhiigooda iyo maalkooda iyo sharaftooda waa kaa xaaraan. Dhammaan Soomaali weyn ilaaliya. Mareexaan oo dhexdiinana ha isdulminina, u jeesta beero qodashada iyo horumarinta iyo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo Alla ka cabsiga. Intaasaan tolkay anuu Mareexaan u dardaarmay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirka Jabuuti waa khuraafaad iyo gaalnimo lagu diidan yahay qarannimada Soomaaliya. Habargidir Dhusamareeb iyo kusoo noqoto Matabaan iyo Gurceel ha kusoo noqotana heshiis. Jabuuti war uma yaalle.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.